Shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya oo ay ka soo qaybgaleen ilaa 50 dowladood, kaasi oo 2 maalmood ka soconayay magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray war murtiyeed. Shirka maanta waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad.
Maanta oo bisha Oktoobar ay tahay 2, waxaa ku soo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir 2 beri socday, 1dii iyo 2dii Oktoobar, oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yidhaahdo Somali Partnership Forum, kulankaas oo ah kii afraad oo la qabto. Laba waxay ka dhacday hadda ka hor magaalada Brussels ee dalka Belgium, xarunta European Unionka. Labana waxay ka dhacday Soomaaliya, oo kii ugu dambeeyey uu ahaa maanta. Ka soo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyey ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey ee bishii Julaay 2018-kii, waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.